الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo maayarkii degmada Dilaa, Ibraahim Cabdi Xaaji, munaasabadda ciidda awgeed waxaan salaamayaa halkan, waxaan hambalyo salaana u dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda Somaliland intaa dalka gudaheega iyo dibaddaba ku nool. Marka ugu dambaysa waxaan salaamayaa dhammaanba shacbiga reer Dilaad ee dalka gudihiisa iyo dibaddaba ku nool. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha insha Allah.
على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dunida joogta oo dhan. Waxaanu dirayaa hambalyo iyo duco. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum, Allah idinka aqbalay idinka iyo annagaba. Muslimiinta dhammaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa nabadgelyo iyo ammaan iyo cisi iyo sharaf inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta siiyo meel kasta ay joogaanba. Innagana waxaan Ilaahay inooga baryayaa subxaanahu wa tacaala nicmada uu ina siiyey in Ilaahay inoo biiriyo, inoogu wado. Dhulku waa barwaaqo, yacni hadhuudhadaa bislaaday, xasiidaha bislaaday, dhulka yacni indhaha kuu qabanaya, quruxda waad yaabtaa, waa hugii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, alxamdulilah wa shukru lilah. Ilaahayna noo kordhi baan leenahay, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo shukriyo. Dhammaan muslimiinta dunida joogana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu yacni waxa weeyaan ka dulqaado dhibaatada haysata, muslimiintana inuu Alle isku soo jiido oo mideeyo.
Saaka waxaan ku tukannay garoonkii Dila kubadda cagta, waa Ciidal Odxa. Waxa weeye saaka aad baa dhulku u barwaaqaysan yahay, wuu fiican yahay. Waxa weeye nimcadii Ilaahay baa dhulka ku taalla. Waxaan salaamayaa dhammaan wixii muuqayga iyo magacayga garanaya, ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamayaa.
الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo Xaashi Ciga Rooble amba Xasan Ciga Rooble oo ah maamulaha dugsiga Ciga Bila, waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan gaar usii salaamayaa dadka halkan jooga ee muslimiinta ee ka baxay dugsigan. Waxaan aad u jecelahay inay soo xusaan dugsigoodii oo waxyaalo badan oo u baahan yahay ay ku soo xusaan. Ta kale waxaan aad u sii xusayaa dhammaan dadka magaranaysaa jecel garanaysaa nabadda, inay nabadda lagu dadaalo oo la jeclaysto. Nabaddu qiimahay leedahay waan dhadhaminay, waan aragnay wanaagga iyo fiicnada ay leenahay. Meel aan nabadi jirin khayr ma jiro, meel magaranaysaa aan magaranaysaa wanaag iyo jacayl jirin oo dadka muslimiinta aanay isjeclayna khayrba ma la yeeshan dadkaasi.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Kuwii dhibaataha ku jira inuu Ilaahay ka salaamo yaanu salaamayaa. Kuwa dowladdana inuu Ilaahay dowlad taama siiya baan Soomaaliya u dirayaa. Haddana waxaan u dirayaa walaaladayada Maraykanka jooga, Ismaaciil Nuux Barkhadle Jibriil. Waxaan u dirayaa Iidle Nuux, Iidle Nuux Barkhadle Jibriil. Waxaan u dirayaa Xamse Saleebaan Warsame. Waxaan u dirayaa wixii magacayga garanayaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa haddana Sheekh Haaruun Khaliif oo jooga Jabuuti baan u dirayaa. Sheekha waxaan ku salaamayaa asmaada Ilaahay baan ku salaamayaa, magaca islaamkaan ku salaamayaa.
Bismillahi raxmaani magacayga waxaa dhahay Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi. Waxaan dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ku xusiinayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa abtiyaashay oo jooga muxuu ahaa dibadda jooga, oo ay ka mid yihiin Axmed Daawud Geedi, Aadan Daawud Geedi iyo Cabdi Daawud Geedi dhammaan. Iyo waxaan salaamayaa muxuu ahaa qoyskayga.
Alayhi wasallam. Anigoo ah Mashcaab Muuse Cumar, joogana Dila, kuna tukaday ciiddii, Ilaahay caafimaadna nagu gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan dhammaan sambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka joogaan. Wixii dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka dulqaado, wixii xanuunsana Ilahay caafimaadda siiyo, waxaynu waxaysan Ilahay waxa siiyo, wixii waxaysan Ilahay uu siyaadiyo. Reer Dilaadna, khaasatan reer Dilaadna, aad iyo aad baan maanta barwaaqa ku jirnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Halkan waxaan hambalyo munaasabadda ciid al odxa u dirayaa dhammaan ummadda Soomaali, ummadda islaamka ah, Khaasatan ummadda ku hadasha af Soomaaliga, khaasatan ummadda Somaliland, gaar ahaan reer Dilaad. Waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak. Allah inaga aqbalo camalkiinna wanaagsaneed soo qabateen. Waxa kaloo aan salaamayaa khaasatan reer Farax Kaamil. Waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaanba ku ciida ciid mubaarak, ciid mubaarak, maasha Allah.
Raxiim, anigoo ah Haybe Axmed Habane, waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Dilaad iyo ummadda islaamka ah, anigoo ah guddoomiyaha gaadiidleyda degmada Dilaad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oon joogo maxay ciid al adxadii, magacayga ayaan ku bilaabaya oo Asme Maxamed Daahir. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoy joogto, bed iyo beriba. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba. Marka labaad waxaan salaamayaa degmada Dila een maanta dhex taaganahay, een ciid al adxadii si fiican maanta ugu ciiday oonu salaadii kusoo qayb qaadanay maxay garoonka. Marka labaad waxaan salaamayaa qoyskayga oo ku nool magaalada Boorama. Waxaan ka bilaabayaa hooyaday Sahre Cali, hooyadayda qaaliga, aabahay Maxamed Daahir oo ku maqan xashka. Waxaan kasoo bilaabayaa inankayaga curad walaalahay haddaan tiriyo, Cabdiraxmaan Maxamed Daahir baan salaamayaa, Abibakar Maxamed Daahir, Cabdiqaadir Maxamed Daahir, Nimce Maxamed Daahir, Fayse Maxamed Daahir, Suhuur Maxamed Daahir, Xamde Maxamed Daahir, Nuure Maxamed Daahir, Muxube Maxamed Daahir. Aniguba dee isi salaamaya oo Asme Maxamed Daahir. Waxaan salaamayaa marka labaad walaashay, labada hablood iga yaryar oo hoodiyo istaal kala ah. Waxaan salaamayaa walaashay wiilka yar ee maxay ee ku dhashay magaalada Boorama oo la yidhaahdo Carafaad Bashiir Cabdilaahi. Marka labaad waxaan salaamayaa walaalkay wiilkiisa la yidhaahdo Maxamed Amiin Cabdiraxmaan Maxamed Daahir.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga mahadnaqayaa inuuna soo gaarsiiyey maalintii weyneyd ee ciidda, Ciidul Adxaa. Waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin dadka muslimiinta ah aada ugu weyn, waa maalin Ilahay rasuulkiisuba ay weyneeyeen. Anigoo magacaygu Cabdinaasir Cali Barkhad, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ugana duceeyo ugu horeyn waalidkay iyo walaalaha iyo qaraabadayda iyo guud ahaan dadka ku nool mandiqadan Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo caalamka ay ka joogaan. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo ammaan iyo deganaansho iyo iimaan, inuu Ilahay subxana wa tacala ku gaadhsiiyo. Wixii dhibana Ilahay subxaana wa tacala inuu ka qabto. Waxaanan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Yaa waalidkayga. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Dilaad oo halkan aan joogo maanta aan ku ciidayo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda inuu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Oo magacayga la yidhaahdo Cabdi Nuur Buuni, waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Mar labaadka waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad iyo waxaan dhiirigelinaya iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaloo ku xijinayaa dalka wixii dibadda kaga maqan, iyagana waxaan u rajaynayaa sidoo kale ciid mubaarak baan leeyahay, caafimaad inaan ku gaadhno bishaa bisheeda haddii ee.
Magacayga waxaa la yidhaha Ceelaaba Maxamuud Fani. Waxaan halkan munaasabada ciidda hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo gudihii, dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa khayr, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Anigu oo Daa'uud Camira, halkan waxaan ka salaamayaa salaada ciidal odxada dadka islaamka ah gebigiisaba iyo dadka Somaliland iyo reer Dilaad intaba. Waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa dadka walaalaha iyo ah ee islaamka ah.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Ciise Suleymaan Cabdi, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa, ma garanaysaa, walaalahayga ku nool Ingiriiska, Caasha Suleymaan Cabdi iyo carruurteeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideedana Ilaahay caafimaad iyo cimri haynagu gaadhsiiyo. Ummadda islaamkana waxaan u rajaynayaa in ciidan ciideeda Ilaahay cimri dherer ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa sheekhii saaka khudbadda inoo akhriyayey.
Anigoo ah Cismaan Maxamed Jaamac, laba xidigle Cismaan Maxamed Jaamac, ka tirsan ciidamada qaranka, gaar ahaan booliska, waxaan ku mahadinayaa oon mahad iyo Ilaahay ugu celinayaa ciidan mubaarig. Ilaahay inuu nabadgeliyo si wanaagsan ooga dhaliyo. Allahu akbar.
Wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Ciid mubaarak baan leeyahay. Baaraka Allaahu taqabalaahu minna wa minka. Waxaan ka salaamaya dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka dibadda iyo gudahaba jooga dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana nii bogaadinayaa sanadkii sanadkiisa Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ehliyadaydii iyo asxaabtaydana halkan waxaan ka salaamayaa oon ciid mubaarak ka leeyahay, oon ku tahniyeynayaa ciidda wanaaggeega iyo barakadeeda.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ah Muuse Xaamud Sheekh, waxaan maantan weyn ee farxadda iyo raynraynta leh aan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah ee soo gudatay xajka iyo intii tegi kari weydayba. Dhammaanba waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa farxad iyo faanfaan iyo faradukan Allah inoogu gaarsiiyo. Ciid ciidulfarxa iyo ciidulcaafiya Allah inooga yeelo. Inta cuduraan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, ummadda muslimiintana Allah u wada gargaaro dhammaanteenba. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta.
Anigoo ah Maxamed Nuur Xaaji, ka mid ah dhalinyarada degmada Dila, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ciidda fadliga awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan anigoo ka tirsan shaqaalayaasha Telesom, maamulkeyga iyo dhammaan shaqaalayaasheeda guudba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Axmed Naasim Muri Cabdi Xaaji, ahna xubin ka mid ah ururka dhalinyarada degmada Dila Himilo. Waxaan halkan maanta anigoo dhalinyarada degmada Dila ah hambalyo uga diray dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, anigoo gaar ahaan aad ugu sii salaamaya dhalinyarada gobolka Awdal. Aan leeyahay kulli caam maanta bilkhayr, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashi barwaaqayn uu gaadhsiiyo dhammaan. Waxaan leeyahay kulli caam maanta bilkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Aw Axmed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, maadaama ay tahay farxad aada u weyn oo maalintii ciid al odxa. Waxaanan insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka baryayaa in Ilaahay uu ka aqbalo, inuu Ilaahay ka aqbalo, maxaan ku dhahdaa, salaada iyo xashka, inuu Ilaahay ummadda islaamka oo dhan ka aqbalo. Waxaa kaloon Ilaahay weydiisanaynaa meel kastoo islaamka lagu dhibaataynayo Ilaahay inuu dhibaatada ka saaro oo Ilaahay, ma garanaysaa, gurmad iyo guul Ilaahay uu siiyo. Intaa kabacdi insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr badan baan weydiisanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabal dhaciyo waa beri, Allahayow guul adaa mudane, gebigeed adduunyadan adaa gaar u maamule eh, annaguna addoomaha gafoo gaabisaan nahaye, ibliiskii gaboobee gafeena gaaday Nebi Aadan wuu nagu gadaan meerayaa goob aan joognaba e, guclo roor wuxuu ugu jiraa gelidda naareede, gafafkuu macaaneeyey oo tuurtay gibilkiiye, nafta wuxuu u gacan haadiyuu galladda seejaaba, goblantooy adduunyada waxay daba guclaysaaba, waxay geeri dheeraysatoy nabad ku goohdaaba, gooraha salaadaha waxay gees u carartaaba, malaggii nafaha guri jiruu guula soo diriye, gab markay tiraahday indhaha kor u gigaysaaye, galladaada eebowna sii labada gooroodba.
Anigoo Cabdirasaaq Maxamed oo Cali Allaale, kuna magac dheer Qalaanqal, oo jooga magaalada Dila, waxaana bartan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Khadra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Xaashi Bile, kunaga magac dheer Sheekh Bidaar, deganna degmada Dila, berigeyga geedaha gunta buuran leh hoostooda. Maanta oo ay tahay Ciidal Odxa, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid wanaagsan, dad islaam ahoo barakaysanna Allah inaga dhigo. Waxa weeye barwaaqadan degmada Dila ayaan aad ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda maaragtay reer Somalilandna aad baan u salaamahayaa. Waxa weeye markaasi sidaasaan inagu salaamaya, ciid wanaagsan, assalaamu calaykum.
Raxiim. Anigoo ah Saliimaan Yunis Cali, waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan adduunyada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum caamun bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa Nimcaan Xasan Xaaji, Mooge Muuse Jaamac, Mustafa Yunis Cali, Kayse Faarax Kaamil. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad inagu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Shucayb Aadan Xuseen, waxaan salaamayaa ummadda islaamka iyo ciidda Carafo iyo ummadda Somalilandba, khaas ahaana iyo walaalaha iyo qurbaha joogaba. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Dila, magacayguna uu yahay Ayaale Cabdiraxmaan Xuseen Bile, ahna xubin ka mid a shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya degmada Dila. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay acmaashii iyo wanaaggii aan soo falnay sanadkii tegey Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo, ka soo socdana Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Waxaa kaloon halkan magaranaysaa hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda gobolka Awdal ku dhaqan, gaar ahaan degmada Dila oo aan maanta ku suganahay, anoo ugu hambalyeynaya ciidda wanaagga ay ku ciideen, cibaadada ay cid walba samaysay, barwaaqada dhulka taalla, anigoo magaranaysaa Ilaahay uga mahadnaqaya. Kolley ciiddii Rabadaana inaga tagtay dhulku wuxuu ahaa dhul omasa oo aan magaranaysaa wax alla wax indhuhu ay ka boodayeen. Maantana waa adiga arkaya dooga iyo barwaaqada iyo bashbashka taa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xaashi Maxamed Cige. Waxaan deganahay magaalada Dila. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oon leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dadka ila degan magaalada Dila. Gaar ahaan waxaan salaamayaa haddaba dal iyo dibadba dadka caayiladayda ah iyo dadka asxaabtayda ah. Waxaan ugu horreysiinayaa walaashay Raxma Muuse Barkhad iyo carruurteeda oo kale ah Degan, Habboon, Cawo iyo Rooda. Waxaan kaloon salaamayaa Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa, Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa. Waxaa kaloon salaamayaa Mustafa Daa'uud iyo xaaskiisa. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana oon leeyahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha farxad iyo fanfaan.
Axmed Cabdi Masle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Mar saddexaadkana dhammaan ummadda reer Dilaad, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga. Waxaan leeyahayna ciid wanaagsan.
Barakaat. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Cali Ducaale. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan ummadda Somaliland dhammaanteed. Mar saddexaad cayladda, inta cayladda qoyskayga, kow Maxamuud Cali Ducaale, xaaskiisa, ubadkiisa, dhammaantood waan salaamayaa. Mar saddexaad waxaan salaamayaa walaalahayga jooga Boorama, kuwa dibadda jooga, dhammaan iyaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Cawo Yuusuf Faarax. Waxaan dirayaa tahniyadda ciidda. Ciid mubaarak, kullu caan amatu bikhayr. Meel kastay dadka muslimiinta joogaan waxaan leeyahay kullu caan amatu bikhayr. Aniga oo maanta kusoo ciidaya degmada Dila, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Bakar Sheekh Maxamuud, waxaan ka imid magaalada Boorama. Waxaan ku ciidayaa Dila. Waa markii saddexaad ee aan imiday magaaladan. Waxaan salaamayaa walaalaha iyo waalidadeyda. Magacayga waa Aasaami Bakar Sheekh Maxamuud. Waxaan ka ciidayaa magaalada Dila. Waa markii iigu horeysay aan imaado. Waxaan salaamayaa walaalaha iyo
Anigoo ah Qareer Abubakar Sheekh Maxamuud Cabdi, kana mid magaalada Boorama. Waxaan aniga ciyaalkiiba oo nimid magaalada Dila oo ayna cajabisay kalaimidkeega, cimiladeeda, waayo magaaladii Boorama waxay noqotay meel population badan. Waxaan salaamanaa dadka islaamka meel kastoo ku ciidayaan. Waxaan kaloo salaamanaa wixii ehela iyo qaraaba, wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan kaloo leenahay cid kastoo islaama oo maanta farxadda aan ku ciidana aan nagula ciideyn in iyagana waqtigooda insha Allahu tacaala Ilaahay wixii culaysa iyo dhibahaya uu ka dulqaado. Waad salaamantihiin.
Waa Sidiiq Maxamuud Faarax. Waxaan maanta joogaa degmada Dila oo runtii ah dhul qurux ugu quruxda badan la gobolka Awdal. Maanta waxaan rabaa inaan xafladda ciidda halkan ku qaato farxadeyda, anoo farxadeyda maanta lasoo koobi karin oo aan ku qanacsanahay halkan runtii.
Anigoo ku bilaabaya, magacaygu waa Hodan Maxamed Cabdi. Waxaan ku noolahay degmada Dila. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Somaliland.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig maan asxaabtayda qaaliga iyo faamiligeyga. Waxaan si gaara u salaamayaa awowga Garyaqaan Rashiid Anuur Xirsi oo ku nool waqooyiga Ameerika. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer haynagu gaadhsiiyo.
Muuse Ibraahim Xaajiya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa walaalaha jooga dadka dibadiisa iyo dalka jooga, aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay
Magacaygu waa Xasan Suleymaan Ibraahim. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo xaafadda, dhammaan walaalahay, adeeraday, reer Suleymaan Ibraahim oo dhan, ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa, ummadda islaamka oo dhan waan salaamaya.